Saddex qof ayaa dadka ugu caqli badan. Saddexdaa qof dadka ugu caqli badan waa sharaxayaa, waana sheegayaa. Haddii aad saddexdaa qof ka mid tahay, alxamdulilah dheh. Haddii aad saddexdaas qof aadan ku jirinna, isdaba qaba. Haddaba nafteydaan ka bilaabayaa, naftaadaan ku xijinayaa. Qofka koobaad oo dadka ugu caqli badan waa qofkee? Qofka koobaad waxaa weeye qof Ilaahay raaligeliyey asagoo nool. Intuu noolaa oo adduunyada joogay buu Allah subxaanahu wa tacaala raaligeliyey. Wuxuu noqday addoon u hoggaansan Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ka reebay inuu ka haro, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu farayna inuu sameeyo, sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna raaco, dardaarankii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna qaato. Asagoo nool oo taagan oo adduunyada jooga oo aan inta naxash lagu qaado la aasin, oo soo taagan oo waqti haysta buu Ilaahay raali geliyey. Addoonkaasi waa addoon wanaagsan. Addoonkaasi waa addoon aan dhihi karno waa addoonka ugu caqliga badan adduunyadan aan joogno. Wuxuuna ka faa'iideystay waqtigiisa, jaaniskiisa, saacaddiisa, caafimaadkiisa, nolosha uu nool yahay buu ka faa'iideystay. Midka labaad ee adduunka ugu caqli badan, kan hore haddaad tahay alxamdulilah dheh. Haddaadan ahayn, hadda intaad nooshahay oo aan lagu aasin oo aan qabrigii madoobaa lagu gelin, isdaba qabo. Naftaydaa kow ka ah. Qofka labaad waxaa weeye qofka u diyaar garooba qabriga iyo xabaasha asagoon la dhaqin, asagoon kafan la gelin, asagoon naxash lagu qaadin, asagoon godkii inta lagu aaso lagu aaburo laga soo tegin ka hor buu diyaar garooba. Muxuu ku diyaar garoobi karaa qofkaasi? Camal wanaagsan buu sameeyey, wixii xunna wuu ka haray, naftiisa wixii dhibaato u ah oo hadhowta uu ka shalaayayo naar u keenayuu ka tegay. Wax walba uu janno iyo raallihaanshaha Ilaahay ku heli karo ayuu qofkaasi ku dadaalay. Qur-aankii Allah subxaana wa tacaala buu bartay, ku dhaqmay, wanaag buu sameeyey, salaadiisii buu oogay, waaridkiis buu baari u noqday, dadka Ilaahay abuurtay buu afkiisa iyo adinkiisa iyo carabkiisa dheer ka qabtay. Camal kasta oo wanaagsan buu sameeyey, dadkuu khayrka faray u sheegay, xumaantana ka reebay. Dadka intuusan u sheegin khayrka iyo wanaagga ka horna naftiisa ayuu la xisaabtamay oo wuxuu yidhi: "Nafeey, maxaa kaa khaldan, maxaase kuu saxsan?" Wuu diyaar garooba qofkaas. Waa qofka adduunka ugu caqliga badan. Intaan la aasin, la kafnin, naftu ka dhicin, waa meydkii iyo xabaala la dhihin ka hor buuba u diyaar garoobay qabriga. Waayo, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa Qur-aanka noogu sheegaya qof walba wuxuu dhimanayaa waqtigii Ilaahay ugu talagalay oo Ilaahay amarkiisa ah, oo Ilaahay uu amro inuu qofkaasi dhinto ayuu dhimanayaa. Ilaahay wuxuu kaloo noo sheegay waqtiga nalooku talagalay inaan dhimano inaan waxna nalooku darayn, waxna nalaka dhimayn. Laakiin haddana maxaa la raaciyey? Waqtigii baa nalaka qariyey. Haddaba adoo qaafil oo iska socda, laba isku diray, laba halkaan xumaan ka shaqeeyey, mid qalbi jabshay oo caayay oo dhibaateeyey, mid xoolihiis dhacay, dhiig muslim ka shaqaynaya, qabiilkii laba laba isugu diraya, salaad maanta aan tukan, calooshiisa wuxuu ku cunayo afkiisa gelinaya xaaraan ay tahay, dharka uu qabo laftirkooda ay hadday doonaanba xaaraan yihiin, wax walba samaynayo, qaafil ah, waqtigiisa ku dhammaynaya waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, qofkaas hadduu dhinto soo khatar ma ahan? Waa khatar. Waqtiga aad dhimanaysid iyo waqtiga aan dhimanayno looma sheegin. Haddaba waxaa loo baahan yahay godka intaan nala gelin oo nala aasin oo labada mitir aan nala geyn ka hor in aan dhahno: waxaa kaa dambeeya god madow, waxaa kaa dambeeya su-aalo, waxaa kaa dambeeya cadaabulqabri. Qof kastow naftaada keliya godka gelaysa.
Adeer baan ku raacayn, abti baan ku raacayn, walaal baan ku raacayn, daris baan ku raacayn, saaxiib baan ku raacayn, sawj baan ku raacayn, sawjad baan ku raacayn. Qof adduunka ku raacaya ma jiro. Naftaada, nafsii nafsii, 2 mitir baa lagu gelinayaa. Qof walbo isxisaabi. Maxaa dani kugu jirtaa oo wanaag oo Ilaahay raalli ka yahay samee oo ku tartan. Maxaa aan dani kuugu jirin, Ilaahayna uu yacni kuugu caroon karaa? Ka har, ka carar. Naftaada xisaabi. Qofka labaad oo dadka ugu caqliga badan waxaa weeye qofka inta aan qabriga la gelin ka hor u diyaar garoobay qabri inuu gelayo, ogna waxaa ka dambeeya, naftiisana xakameeyey, shaydaan iyo bili aadan raalli ahaanshahoodana aan raadin ee Allah subxaanahu watacaala ku dadaalay raalli ahaanshihiisa. Dad badan oo waxaa jira annaga naga mid ah oo dad inay raalli gashaan dembiye u sameeya, naftooda khatar ay ugu jiraan, oo isdhaha amaa lagu dhahaa waa doqon, waa doqon amaa lagu dhahaa. Ka waran dadku hadday ku dhahaan waa diric fariid ah oo lagu sacabatumo oo lagaa waala? Ka waran Ilaahay xaggiisana aad doqon ka tahay? Ilaan doqon waxaa weeye qof aan dantiisa aqoon. Ilaahay wuxuu adduunkaa noo keenay, Ilaahay wuu noo sheegay, rasuulka Nebi Maxamed sal alay wasalamna wuu noo sheegay. Haye, intaad bini aadan agtooda fariid ka noqon lahayd, Ilaahay xaggiisana doqon aad ka noqon lahayd, waxaa kuu fiicanba haddaad doqonnimo qaadanaysid, bini aadanka agtooda doqon ka noqo, Ilaahay xaggiisana diric fariid ah, dantiisa yaqaan ah, cibaadaysta, xalaasha ku dadaala, xaaraanta iska ilaaliya, naftiisa xisaabiya, Ilaahay barya, dembigii ka dhacana Ilaahay u toobadkeena noqo. Ilaahay agtiisa fariid ka noqo, dadka agtoodana doqon baha ku dhahaan. Intaa doqonnimo haddaa qaadanaysid, dadka agtooda ka qaado, waayo dadku waxba kuuma hayaan, wax ay kuu hayaan ma lahan. Shaydaanku waxba kuuma hayo, kulli beri bay kaa yihiin. Hadhow markii la isxisaabinayo keligaabaa meel kusoo haraya. Dadka waxaa ugu caqliga badan qofka intaan qabriga la gelin naftiisa xisaabiya. Qofka saddexaad oo dadka ugu caqliga badan waxaa weeye, qofka saddexaad dadka ugu caqliga badan waxaa weeye qof adduunyadu intaysan ka tegin asaga ka tegay. Diintiisii buu gacanta midig ku qabsaday, sharafkiisii iyo qiyamkiisii iyo cibaadadiisii iyo wanaaggii iyo khayrkii buu qalbiga iyo laabta ku shubtay. Midigta ayuu wuxuu ku qabsaday diintiisii, goos dambeedka ayuu ku qabsaday salaadiisa, soonkiisa, sadaqadiisa, qur-aan akhriskiisa, adkaartiisa, wax walba wanaagsan, wax walba oo wanaagsan oo Ilaahay raali gelinaya, sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, dardaarankii Nebi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam, saasuu midigta ugu qabsaday goos dambeydka. Adduunkiina wuxuu ku qabtay gacanta bidix, adduunkiina wuxuu ku qabsaday gacanta bidix. Haddaba waxaa dan inoogu jirtaa inaan gacanta midig ku qabsano diinteenna, inaan gacanta midig ku qabsano kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, kitaabka Qur-aanka ah, kitaabka Qur-aanka ah inaan gacanta midig ku qabsano, kitaabka Qur-aanka ah oo guryaheena yaalla tirada badan. Dhowr kitaab baa qof kasta gurigiisa yaalla. Waa dad muslimaan nahay. Booroobay, qof walboo boorka ka jaf. Kow anaa hadda ka ah, naftaydaa kow ka ah. Boorka ka jaf, halkaa laabtaa ku qabso. Sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna aan ku dhaqanno, Allah subxaanahu wa tacaala aan ku xirnaano, adduunyadeenna aan ku qabsanno gacanta midig, diinteenna aan ku qabsanno gacanta midig, adduunyadana aan ku qabsanno gacanta bidix. Kitaabka Allah subxaanahu wa tacaalana laabta aan ku haysano, aan isku xukunno, aan ku dhaqanno. Waa liibaanaynaa fi dunya waalaakhira, Ilaahayna raalli buu naga noqonayaa. Saddexdaas qof ayaa adduunka ugu caqliga badan. Commentiga iigu soo qor haddii aad ka mid tahay saddexdaa qof. Haddii aadan ka mid ahaynna, Maanta laga bilaabo nolosheenna aan bedelno, aan isxisaabino intaana la xisaabin. War hooy, intaana la xisaabin aan xisaab.